Mawduuceenna caawa waxaan inoogu soo qaadayaa fariin muhiima oo inooga timi walaalaheenna Jabuuti oo mar walba inagala shaqeeya kuwa ku sugan gudaha Jabuuti, arrimaha inoo danta ah iyo sida ay ugu feejig yihiin iyaga laftoodu Ismaaciil Cumar Geelle inuu iyagana cadow yahay, innagana inoo yahay. Haddaba daawadayaal, muwaadin walaalkeena reer Jabuuti ah, mar walbana inala socodsiiya digniinaha iyo xaaladda dhabta ah ee Jabuuti iyo waxa inala damacsan tahay iyo waxa inooga meel yaalla iyo sida aynu uga hortegi karno ayaa fariin muhiim ah idiin soo gudbinaya, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan ee reer Somalilandow, isagoo ilaalinaya walaaltinimada ka dhaxaysa bulshada Jabuuti iyo bulshada reer Somaliland, balse mar walba eedda saaraya Ismaaciil Cumar Geelle inuu yahay ka fidmada ka dhex abuuraya labada dal ee walaalaha ah. Digniino fara badan iyo talooyin fara badan oo ku saabsan qadiyaddeenna iyo qadiyadda Jabuutiba iyo aragtida raqiiska ah ee Ismaaciil Cumar Geelleba wuu inala wadaagay. Aan walaalkeen taladiisa inoo soo fasaxo si aad markaa wax ugu qaadataan idaacaddeenna fiidnimana barnaamijkeeda hore intaa ayaan ku soo qaadanayaa oo aad.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdiraxmaan Waxle, walaalka waan ku salaamayaa. Waxaan ahay ninkii magaranaysaa muwaadinka ahaa ee dhinacaas iyo Jabuuti.
Waa gartay, walaal.
Marka walaalkay, wax kale kulamaan soo hadal. Walaal, waxaan doonayay, ma garanaysaa, waxoogaa talabixin qusaysa waddanka la yidhahdo Somaliland.
Diyaar. Maasha Allah.
Waa jamhuuriyad, anu aqoonsan inay yihiin jamhuuriyad. Waddankaas Jamhuuriyadda Somaliland ayaan waxaan doonayaa waxoogaa talabixin inaan walaalkay dhinacan aan kula wadaago.
Soo dhowo, walaal.
Horta walaal, number 1 waxa weeyaan dagaal ayaa waddanka ku socda.
Xaqiiq.
Dibadda ya welibana dadka Soomaalida ayaa dagaal ku wada. Somaliland bay dagaal ku wadaan. Dagaalkay ku wadaan waxa weeyaan, weligoodna dagaalku way ku hayn jireen, laakiin iminka aad iyo aad ayuu dagaalkan u soo baxay.
Waa gartay.
Waayo nin walba wixii qalbigiisa iyo calooshiisa ku jiray ayuu maanta soo saaray. Markii hore diblomaasiyad baa la iska dhegdhegayay oo la ciyaarayay, laakiin iminka way sheekadu way qarxday. Wax kalena maaha, waxa weeyaan horumarka Somaliland iyo aqoonsigiina idiin soo socda aad dhowaan heli doontaan ayaa laga xun yahay.
Insha Allah. Waa sidaa.
Soomaali oo dhan ay ka xun tahay.
Ciyaarna maaha.
Garan maayo wallaahi Soomaalidu waxay heerkaa gaadhsiiyeen, laakiin bini aadam weeyaan dadku, laakiin xaasidnimadu markay heerkaa gaadho khatarteeday leedahay.
Waa xaqiiq.
Adduunkanna Ilaahay baa xukuma, Ilaahay ayaa xukuma.
Waa run.
Ilaahay baa siduu doona yeela. Bini aadam ma xukuma adduunkan, Ilaahay baa xukuma. Ilaahayna waa markhaati, wuuna arkaa qof walbana camalkuu samaynayo. Ilaahay ayaa dhowtulana waajibkiisa ka bixin doona.
Waa sidaa.
Walaalkayow, number 1 waxaan doonayaa inaan kula wadaago ninkan Ismaaciil Cumar Geelle. Horta ninkan Ismaaciil Cumar Geelle la yidhaahdo waa nin bilaa moral ah.
Waa gartay.
Waana bilaa qalbi. Wax moral ah oo uu leeyahay ma jirto.
Waa gartay.
Aqoon badan baanu leeyahay.
Waa gartay.
Waana bilaa moral, qalbina male. Meesha isaga ay ka haysato unbuu guriyaa.
Waa gartay.
Waxaa ka mid ahaan jirtay berigii Jabuuti aanay helin madax bannaanida, Faransiisku la shaqayn jiray.
Waa gartay.
Wuxuu ahaa sirdoon.
Waa gartay.
Markii dambe uu Faransiiskii soo dhacayay ee meeshan la helayay, ma garanaysaa, xorriyadda, uu isrogay, wuxuu dhinacan kale u shaqeeyey dhinaca Jabuuti oo calaashaan uu doonaya inay xorriyaddooda ay helaan.
Wuu isbedelay. Hadduu Faransiisku sii joogi lahaa, Faransiisku wuu shaqayn lahaa. Shaqadiisa waxaa maaha, muwaadinna maaha. Okay, sirdoon buu ahaan jiray. Haddaba Faransiisku ahaan jiray. Maxaa ka yimiday? Wuxuu noqday markii dambe, markuu Faransiisku soo dhacayay, ayuu dhinaca kale ku biiray, xoriyadoon iyo wax noocaas.
Waa gartay.
Adeerkii Xasan Guuleed ayaa meesha madaxweyne ka noqday. Markuu ka noqday, ninkan buu keenay meesha.
Waa gartay.
Wuxuuna noqday chief of cabinet buu noqday, la taliyihiisa. Laakiin Xasan Guuleed waxaa xakumi jiray ninkan baa xakumi jiray. Warqadaha isagaa usoo u qori jiray markuu khudbadaha akhrinayo. Xasan Guuleed maskiin buu ahaa. Okay, calaaya xaal, ninkaas waa nin khatara, laakiin dhinaca kale waa ka maskiin. Maskiin maxaan ka wadaa? Wuxuu maskiin ka yahay dhinaca diblomaasiga.
Waa gartay.
Midda kale, hadduu helo dad la guriya sheekadiisa, waa ka maskiin, wuu isdhiibaa.
Waa fahmay.
Nasiib waxaad ku hesheen ninkan, nin wax laga suga ma waa bilaa moral, waana bilaa qalbi.
Waa gartay.
Dantiisa ayuu fushistaa siduu weligii u ahaan lahaa ilaa intuu ka dhimanayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Waa inuu joojiyo waxaan la yidhaahdo tudhaalaha.
Waa gartay.
Waayo, cadowgaaga looma turo.
Waa xaqiiq.
Meeshuu dhigayaba inuu isaguna dhigo ayaa loo baahan yahay. Okay, intaa baan odhan lahaa, walaalkii igina gaadhsiiya.
Insha Allah.
Aniga Situationkaan fahamsanaya dhinacaas aad baan u fahamsanaya.
Waa gaadhaysaa.
Haddii shax lala ciyaaro oo shaxdiisa welibana caadi loo arko waxay Somalilandna ay samaynayso iyadoo aan ka aamusin, odaygani wuu isdhiibayaa.
Waa gartay.
Aqoonsigii Jamhuuriyadda Somalilandna wuu soo dhow yahay.
Insha Allah.
Isagoo taa wata ayaa haddana waxaa lagu baahan yahay dhinaca diblomaasiga inuu aad u adkeeyo oo uu labalaabo, shan jeer uu labalaabo, lix jeer uu labalaabo. Wasiirkiisa arrimaha dibadda waan arkay, waan akhriyey. Ninkaas waxaa looga baahan yahay dhinaca wasaaradda arrimaha dibadda inuu adkeeyo waxay Jabuuti samaynayso dhan, in bannaanka mar walba uu keeno, iyadoo aan wax tudhaaraa loo samayn Jabuuti, oo xitaa uu keeno idaacadaha localka ee Somaliland oo mar walba laga hadlo, la yidhaahdo waxaas ayuu ninku samaynayaa, jabhado ayuu abuurayaa, in aan la gaban wax walba in sidaa laga sameeyo, gaaladana loo sheego, UN-ka loo sheego, wax walba loo sheego, aan lala gabanayn. Wixiina waa inay welibana shacabka, dadka ku nool ee Jamhuuriyadda Somaliland ay arkaan, idaacadaha ka arkaan, wax walba ka arkaan, idaacado shisheeye hadday yihiin oo international dibadaha ah iyo idaacadaha gudaha.
Waa sax.
Taasina taaban odhan lahaa. Maxamed Kaahin waa nin isaguna aada u adag. Ninkaa waxaa looga baahanya roolkii uu shalay toole ciyaarayay uu u ahaa SNM ayaa maanta dib u soo noqday.
Xaqiiq.
Cadowgii ayaa idinku soo toosay.
Waa sidaa.
Waxaa loo baahan yahay gudaha waddanka waxa ka socda in isha xoog loogu hayo.
Insha Allah.
Xoog loogu hayo, welibana in la badiyo mutadawiciin. Ma garanaysayay activistayaala? War maxaad ka cabsoonaysa? Ma ceebba? Qof walba, waddan walba activistayaal badan bay leeyihiin.
Waa run.
Waa iska taqaanaa caddaanka xorriyaddooda aad bay ugu doodaan. War idinku maxaa tihiin? Waa maxay dimuqraadiyadda? Dimuqraadiyadda yaa dimuqraadiyad u tihiin? Waddankiina difaacda.
Waa sax.
Waa inaad mutadawiciin fara badan sida iskuullada loo qoro aad waddanka kusoo daadisaan oo sirdoonkana la shaqeeya oo ma garanaysayay dadka dadkoogana aad ula shaqeeya. Waa in la abuuro dhalinyartan fara badan ee Jamhuuriyadda Somaliland ku nool, meeshay doonto ha noqoto, in waddankooga la jeclaysiiyo.
Waa sax. Maasha Allah.
Way jecel yihiin waddankoogii.
Waa run.
Waxaan arkaa 18 May saa laysugu soo baxo, ma xafladun baa lagu jiri? War maanta aqoonsi baad helaysiin, aqoonsi baad helaysiin.
Insha Allah.
Sidii aad shalay ahaydeen Aad SNM aad ahaydeen, maantana waa inaad noqotaan, waa inaad isugu soo baxdaan, waa in kheyryada mar walba la yimaado, waa in calanka Somaliland mar walba la sito, waa inuu caalamku mar walba arko inay wadaniyadu idinku weynaato.
Insha Allah. Insha Allah.
Ya.
Waa sax.
Waxaa loo baahan yahay jacayl, boolisku iyo shacabku inay xoog isu jeclaadaan.
Good.
Heesaha qaranka ee waddanka waa inaad shidaan. Xidigaha Geeska way fara badan yihiin, Zahra Ilays, Zahra Halgan. War waa in mar walba microphone ya lagu rakibo baaburo microphone oo waddanka dhex wareegaya. Waa inaad tustaan qadiyadiinu waxay ka dhigan tahay.
Insha Allah.
Okay, waxaan kaloo aan ka hadlayaa nimanka journalistka ee lokaalada ku leh Hargeysa, meesha doonto, Burco, ee dee maxaan ku dhahaa, journalistiyaasha ee ma garanaysaa, sida Horn Cable, MMTV, kuwaas ya idaacadaha. Idaacaduhu maxay u jeedaan? Idaacaduhu ma sharaf bay ka doonayaan Jabuuti? Ma sharaf bay ka doonayaan Soomaaliya? Ma sharaf bay ka doonayaan Soomaalida kale? Waa maxay dhexdhexaadku?
Waa khaldan yihiin.
War maxaad ka dhigantihiin?
Waa khaldan yihiin.
Waxaa loo baahan yahay kuwaana inay taaka taako walba oo waddanka ka socda oo wanaagiisa inay ka sheekeeyaan, cadowgooga inay ka sheekeeyaan. War waa maxay maanta cadowgan loo aamusayo oo aad ka aamusaysiin oo aad welibana asturaysiin?
Balaag.
Maxaa idinka gala Jabuuti? Maxaa idinka gala Soomaaliya? Waar banaanka mar walba shacabku waa inay wararkiina dhegaystaan. Maahin laba xabadood Etoobiya ayaa soo jawaabto, Twitterka waxaa lagu soo qoray. Waa maxay waxan? Maxay ka dhigan tahay? Xataa idaacadaha, ma garanaysa, caalamka ee ku yaala ee reer galbeedka ayaan sidaa uga hadlay wadanadooda.
Waa run.
Waad aragtay dagaalka Ukraine waxaa ka socda. Mar walba reer galbeedku isma dhiibaan. Mar walba maxay ka sheekeeyaan? Ruushkii baan jebinay, caynkaan inta meesha isugu yimaadaan. Ya tablaroon balagaadaadi iska taqaanaa. Way mar walba waxaabay ka sheekeeyaan.
Waa run.
War maxaad uga sheekeyn weydin dantiina idinkuna yaa dhexdhexaad u tihiin? War waa maxay waxaad ka hadlaysa? War waxan waa ceeb. Okay, journalistiyadan idaacadaha ah waa inay soo bandhigaan kartidooda iyo waxay qabanayaan. Waar wax walba taariikh baa qoraysa. Waar waxay ku koobnaatay sheekadu. War waa kuwan aan xaggan ka daawaday YouTube-ka ee ay noqoto Cabdiraxmaan Ubaxleh, Red Sea News. Waxay tihiin dad soo jeedaa tihiin, laakiin kuwa waddanka maxaa ku dhacay? Waxan waa ceeb. Idinkuna hadaalina.
Insha Allah.
Nimankiina mutadawiciinta ee idaacadaha privatka iskale ya hadaalina. Waar maalin walba soo bandhiga. Wallaahi waan ku dhaartay, ma taariikhdaa qori doonta. Wax taariikhda ayaa qori doonta. Maalintaad aqoonsigaad heshaan, bilatal sharaf baa laydin wada siin doonaa.
Insha Allah.
Waayo waxaa tihiin baa soo baxay. Yaa waa waddanku waa inuu sidaa wada noqdo.
Insha Allah.
War waxan waa maxaad ka sheekeynaysaa? Marka aniga walaal tala bixinteedu waa iga intaa. Aad baan idin jeclahay reer Somaliland.
Thank you very much.
Adkeeya, isku duubnaada, waxaa tihiin soo saara. Waxaa loo baahan yahay waddanku inuu adkaado.
Insha Allah.
6 malyuun baa tihiin.
Waa run.
Waryaareen, war ka fadhiga ka kaca oo isjeclaada oo wadani.
Aad iyo aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkeen. Wallaahi inaanan yacni hadalkiisu wuxuu iigu socday sida xadiiska. Aad baan kugu mahadnaqayaa. Marka ugu horreysa fariintaadi waa soo gaadhay. Idaacadda Ubaxle Media 24na aad baad ula socotaa. Fariimahaaga waxaa ka mid ahaa in aad madaxweynaha in la gaadhsiiyo oo aanu ka gabanin siduu ula dhiilgaraynayo Jabuuti, maadaama ay cadaawaddeeda madaxweynaha Jabuuti, yaan odhan Jabuuti, Jabuuti adaa ka mid ah, adoo noo lex jecloonaya ka mid ah, adoo walaalaha Somaliland in la dhibaateeyo ka damqanaya ka mid ah, adoo mar walba xogtana siinaya ka mid ah Jabuuti. Marka Ismaaciil Cumar Geelle oo isagu cadaawadiisa nooga badheeray, qaranka iyaga inuu lugta hayana ka badheeray, waxaa tidhi ka feejignaada, waxaa tidhi tala ka yeesha, waxaa tidhi ha u nixine sida uu idinla dhaqmo sideeda ula dhaqmo si uu bireega idinka qabto. Aad baan kaaga mahad celinaya.